Populationka intaa le ku nool yahay ma jirto. Iminka tusaale, haddii Hargeysa laga hadli waaye, saaqa Burca laga hadli karaa, laakiinse magaalada Boorama oo keliya unbaa laga hadli karaa maanta. Gadabuursi gobolka dhulka waa magaalada ugu weyna. Ma waxaad aragtay magaalada intaa leeg ee Boorama, ee aqoon-yahanka intaa leeg joogo, ee ganacsadayaasha intaa leeg ay joogaan, ee waxgaradka intaa leeg joogo, ee culimada intaa leeg joogto, ee salaadiintii joogaan? Nacam, Gadabuursi qolo kastaba ay joogto. Maxamed Case waxaa jooga intaasoo aqoon-yahan, intaasoo suldaan, intaasoo ganacsada, intaasoo indheer garad, intaasoo waxgarada. Makaahil waxaa ka jooga intaa in leegoo dhan oo culimo leh, oo salaadiin leh, oo aqoon-yahan leh, oo mutacalimiin leh, oo indheer garad leh. Habar Cafaan waxaa ka jooga intaa in leeg oo ganacsada leh, oo aqoon-yahan leh, oo culimo leh, oo indheer garada. War intaa ma laga waayey rijaalis 10 nin oo intaa ka mid ah? Maxamed Case ma laga waayey saddex nin? Habar Cafaan ma laga waayey saddex nin? Makaahil ma laga waayey saddex nin? Ama hal nin iyo hal nin ma laga waayey oo hadla, ummadda xaqa u bayaamiya?
Faahiyow.
Ma laga waayey?
Faahiyow. Ugaas adaa ku watee.
Ma laga waayey? Ma laga waayey? Ii kaadi, brother, ii kaadi, brother. Ma laga waayey? Ma laga waayey, brother? Haddii laga waayey markaa magaaladaasi qof xaqa sheega oo saas, haddii laga waayey magaalada totally dadka ku nool, waa in xakunka dil lagu xukumaa markaa gebigooga say u dhan yihiin.
Markaa qofkii Maskiinka oo
Dil waa in lagu xukumaa. Ma aniga muud naga gal hooyadaa miskiin wasi. Ani miskiinka had iga sheekaynaysa ma aqaana, miskiin baanan qooniyo wax kale anugu yahay. Agtayda waa ka wada dile. Bax waryaa, dig waryaa. What the fucking you are talking about? Miskiinkaad ka sheekaynaysa xayda. Ma laga waayay magaalada intaa leeg rag yidhaahdaa, "War dumarkeenna in la xidhaa waa inagu ceeb, war hooyooyinkeen in la jirdilaa waa inagu ceeb, war hablaheenna in suuqa Boorama la jiijiidaa waa inagu ceeb"? War kamaradaha adduunyadoo dhan bayna arkaya, war dadkii adduunyadoo dhan bayna daawanaya, war adduunyadii oo dhan baa tiifiyadayna laga daawanaya oo social mediahayna laga daawanaya. Dumarkii hooyooyinkeena suuqa la jiijiidaya, waxaana waa ceeb. Ma la waayo citrada? Marba haddii Boorama dembiga noocaasa gashay, ciqaabta Boorama u taallaa waxa weyn dadka Boorama ku nool in dhammaan la laayo. Dil waan ku xukunnaa weyn waryaada, dil lagu xukumaa Boorama dadka ku nool. Nacalaaboodkiya. To be honest, brother, seriously markaad u hadlayso weyn, waa hadduu fahankaagu bisil yahay, waa in dadka Boorama jooga ciqaab la mariyaa. Ciqaab, ciqaab waa in la mariyaa, brother. Sabab maxaan saa u dhahayaa? Sidee ku dhici kartaa magaalo 300,000, 400,000, 500,000 oo qof ay ku nool yihiin? Bilaa calaykum, magaalo caasimad ah. Magaalada Boorama waa magaalada saddexaad ee ugu weyn Soomaaliya. Boorama waxaa ka weyn Hargeysa iyo Muqdisho. Logical haddaad taqaanaan Republic of Somalia, Raas Kamboni ilaa Raasal Caseyr marka laysku daro, magaalada saddexaad ee ugu weyn Soomaaliya waa magaalada Boorama. Juqraafi dhab ahaan, xaqiiq. Haddii ka waran magaalada intaa leeg laga waayey afar qof oo xayi ah oo ka hadla dhibta ummadda lagu hayo, markaa magaaladaasi maxaa keenay? Markaa maxaa koosgareeyey? Maxaa koosgareeyey? Maxay ku dhacday? Maxaa sababay inay culimada Boorama intay isku timaado?
Xasabay dulmiga.
Bal fiiriya, dhalinyaro, dhalinyaro, ma dulmigu ma seefgarenin, adeer. Dulmigu ma seefgarenin, adeer. Sug, dulmiga maaha in, adeer. Not dulmi laydhaa ma jiro. Dulmigu waa Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay, qoom ma bedelo ilaa iyagoo ay qacmahooga isku bedelaan mooyaane. Ilaahay dadka kama gardarnaado ilaa iyagoo ay naftooda ka gardarnaadaan mooyaane. Tusaale, haddaan maanta aanu cadaabta galo oon jahanabo galo, Ilaahay jahanabada ima gelin dee aniga, anaa dee khalad kala dee. Sababta Ilaahay wuxuu ii soo diray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ii bayaamiyey diintii Islaamka laysoo gaarsiiyey. Ilaahay wuxuu ii sheegay waxa saxda iyo waxa khaladkan samaynaya dee, laakiinse anaa nafteyda dulmiyey dee, nafteyda anaa dulmiye, Ilaahay ibiyo dulmiyin dee. Marka dulmigu waa dhexdooda. Marka eeg, fiiri, dadka waxaynu u kala saaraynaa shan nuuc baan dadka u kala saaraynaa. Meel ku qorta, dhalinyarta Gadabuursiyo, dhalinyarta Gadabuursiyo, meel ku qorta hadaladaydan. Ilmaadereer, dadka dhowr nuuc baan u kala saaraynaa. Tus kow, waxaanu soo qaadanaynaa culimada. Bulshaday qeyb ka yihiin culimadu, diinta Islaamka ay dadka u hayaan. Okay, ninka caalimka ee sheekha ee masaajid Boorama haya.
Waa nin sheekha oo ay dad ku xidhan yihiin oo culimaa oo dadka masaajidka ku tujiya, khayrka iyo wanaaggana ka fara. Ta'maruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar buu kaga shaqeeya, dadka ayuu diinta ku hagaa. Waa sheekh. Bal culimada Boorame maxay intay iskugu yimaadaan u shiri waayeen oo afar masaajid culimadooda iskugu imi weyda, shan, lix, toddoba, sideed oo wax laysku weydiiyo oo la odhan waaye, war magaaladan aynu ku noolnahay waxa ka dhex socdaa ma xaqba mise waa baadil? Bal kitaabka baadha. Haddii jawaabta ka soo baxda ay noqoto way baqeen, kitaabka ha iska dhigaan, waayo sheekhu inuu baqaayo waa xaaraanba. Sabab islaamnimadaaba ku faraysa inaanad biqinba. Kalimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah waxay ku faraysaa inaanad biqinba, inaanad biqinba. Waaba ceeb qof islaamka inuu baqo. Waa ceeb nin caalim ah oo diinta islaamka bartay oo Bukhaari iyo islaamba dhammeeyey oo caalim oo jaamacad ka soo baxo, sheekhii inuu xaqa iyo baadilka inuu kala caddeeyo inuu ka baqaayay, totally waaba xaaraanba. Ninkaasi sheekh maa, absolutely waa in la dilaa sharciyan, waa dil ninkaasi. Xitaa in wax laga dhagaysta xaaraana, in masaajidka uu tujiye lagu tukada xaaraana, in cilmigiisa la bartaa xaaraana, in wuxuu ka hadlay la dhagaysta xaaraanaba, absolutely. Marka maxaa su-aashu markaa waxa weeyaan, dhalinyaro, culimada gobolka Awdal ku nool maxaa looga waayey inay xaqa iyo baadilka dadka u sheegaan? Oo hadday dadka shacabkee Boorama ku noole, hooyooyinka iyo dhalinyarta iyo dadku khaldan yihiin, Muusena saxsan yahay, maxay u odhan waayeen hooyooyinka xidhan baa labada khaldan dee? Ila qofka hadduu doono xitaa dadkabaa khalad kaa saaraba. Maxay u odhan waayeen Gadabuursibaa khaladka ku jira kitaabka markaanu baadhnayba? Xitaa at least xitaa ninku waa inuu hadluun, xitaa khaladka adigabaa ku saaree.
Maxaa koomada Maxaa
Xitaa khaladka baa ku saaree. Hadda fiiri qodobkaasi isug walaal madiyaro sig wax yar inaadeer. Horta dhalinyartaan waxaan rabaa inaad horta problemka fahantaan baan rabaa. Fahan horta problemka waran. Maxay u hadli waayeen culimadu markaa? Maxaa culimadan ka khaldan? That's the question. Halkaa waxaa kaaga cad Boorama culimada joogtahay maaha culimadii saxda ahayd ee islaamka ahayd. Waxaa jooga ehlu naariin culimo sheegta. Waxaad qoraysaan culimada Boorama joogta gaalo. War sharcigaa ku ogol gaalo inaad qorto? Sharciga islaamkaa ku ogol? Niyo ninka waa nin sidaada ku dhashay 9 bilood. Ha baryihin brother, ha tuugin brother. Waa ceeb inaad nin sidaada adeer aad ka indhaha ka qarsato. No, waa gaalo anaa ku dhahay, waayo waa khaayimiin, waa Ilaahay wuxuu faray ayay ka diideen. Meel baad ku qoranaysaa nimankaa. Culimada Boorama waxay ku fashilmeen inay dhibaatada Boorama ka jirta ee haweenka Boorama la jiri dilo, la xidho, booliisku dilo, inay ka hadlaan oy dhahaan war Ilaahay dadka uga baqa, war boolisku waa xaaraan inuu gabarh dilo. Way diideen inay dhahaan, way diideen inay dhahaan war taliyaha ciidanka biliisku inuu hablaha xidhaayo waa xaaraan, diiniyan waa xaaraan. War waxay diideen inay dhahaan wasiirka arrimaha guduhu inuu amar ku bixiyo inuu hablaha Gadabuursi la dilo oo la jirdilo oo Boorama, hablaha Boorama lagu jirdilo, ciidanka biliisku jirdilaan, war waa xaaraan. War waxay odhan kari waayeen culimada Boorama taliyaha booliiska ee Dabagale inuu hablaha Boorama joogo ciidamo yaryar, inamo yaryar oo dhalinyaro ah oo dhibishiliin aan garanayn oo wasakha oo sakhraamiin oo jaadka sigaarka oo futada ku cabaayay, inay hablaha Boorama naaska qabtaan, futada qabtaan, suuqa jiijiidaani, war wax la aqbali karo sharcan wa aqliyan maaha, way odhan kari waayeen culimada Boorama. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. War dadkan maxay ka samaysan yihiin? Hadda baleeg, culimmadu way odhan kari waayeen midhaa.
Bal ka waran ninka Ilaahay dartii masaajidka u tujiya, ee salaada tujiya, ee khudbadda akhriya, ee culimada, ee Ilaahay ka baqa, ee janno Ilaahay ka rabaa, ee sine iska daaya Ilaahay isagoo ka baqaaya, oo khamri iska daaya isagoo Ilaahay ka baqaaya, oo jaad iska daaya isagoo Ilaahay ka baqaaya, oo been iska daaya Ilaahay isagoo ka baqaaya, oo xan iska daaya isagoo Ilaahay ka baqaaya, oo nafta ka ilaaliya shahawaadka ay jeceshahay ee raaxada iyo tumashada iyo dumarka iyo nolosha iyo barwaaqada iyo inuu wax kasta sameeyo Ilaahay dartiis kaga daayay, ee diinta Islaamka masaajidka dadka u fadhiistay, ee sheekh noqday, ee caalim noqday, ee diinta Islaamka bartay, ee Qur-aanka tafsiirkiisa bartay, ee axaadiista bartay, ee caalimka ee masaajidka fadhiya, ee ka hadli kari waayey gabadha Boorama joogta ee ninka askariga intuu soo qabtay uu ku dul istaagay, dabada qoriga la dhacay, inantiina ay suuqa ka dhex ooyeysay, indhihiisa ku arkay, odhan waaye, "This is not a good, tani waa daalim dowlad mehe, waa dowlad daalima, maamul mehe, waa daalim xaaraana, system maahe, waa system xaaraana, dowladnimo mehe, waa dowlad xaaraana, waxaana bilays maahe, waa maafiya," odhan kari waaye. Muxuu Ilaahayba uga baqayaa? Muu khamriga iska cabo, ayga ayga dhalay? Muu iska sinaysto, ayga aygu dhalay? Muu jaadka iska cuno? Muu suuqa iska yimaado? Muu xayraan iska noqdo? Maxaa markaa masaajidka maxaa dhex dhigay markaa ninkaas? Muxuu ninkaasi ka dhex qabanaya masaajidka markaa? Way masaajidkaad u dhex fadhidaa? So for what reason maxaad masaajidka u dhex fadhidaa? Intaad masaajidka iskaga timaado aad xayraan iska noqotid, adeer, inay hebel hebel waa ku aan waan garanayaa dhammaantiin inaan aqoon mada culimada Boorama. Warbaad intaad magaalada iska soo gashaan xayraamiin iska noqotaan oo jaadkiina iska cuntaan, hablaha iska wastaan, askar iska noqotaan, booliiskaba iskaga biirtaan. Ila ninka inanta waxaa ku sameeya iyo adigoo xaqii aan ka hadlin, dee same equal baad Ilaahay u tihiin. Ilaahay agtiisa waad u simantihiin. Ninka dulmiga geystay iyo ninka dulmiga ku daawaday Ilaahay agtiisa waa same equal, no difference. Waa lagu weydiinayaa qiyaamaha, oo Ilaahay beritoole qiyaamaha wuxuu ku odhan doonaa maalintii bishu ay ahayd sagaalaad ay ahayd 5, 2024-kii jimca ahayd buu Ilaahay ku dhihi doonaa. Ilaahay wuxuu ku dhihi doonaa 26-kii bish, lixdii bisha sagaalaad maalin jimca ahayd, lixdii bishu. Hadda eeg, hadda hadalkaa dhuux, lixdii bishu jimca ahayd buu Ilaahay ku dhihi doonaa. Bishii sagaalaadna way ahayd, 2024-kana way ahayd. Salaada jimcahanaad masaajidka kaga hadashay, 150 dumarana jeelka Booramay ku xidhnaayeen, magaalada Booramana waa lagu bahdilay. Maxaad uga hadli weyday dulmigaasuu Ilaahay ku weydiin doonaa. Ilaahay maxaad ku dhihi doontaa? Xasan Ciid baa maalintaa Boorama joogay oo Jibriil Yoonis ahaa, isku reer baanu hayn miyaa? Maalintaa ma waxaad dhihi doontaa Xasan Ciid nin la yidhahdaa magaalada Boorama haysto, wii dilaya, anigana wii xidhaya, waan baqaayay? Maalintaa ma waxaad odhan doontaa allaahuma stalcaan Musabixi baa magaalada joogo, wii dilayay? Ilaahay maalintaa maxaad ku jawaabi doontaa, wadaad? Ilan hadduu Ilaahay adiga su-aashaa ku weydiin waayo, de anigana wallaahuna Ilaahay dembi aan galay iima weydiinaynba. Hadduuba Ilaahay adiga ku.